Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, si mug lehna ula shaqeeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada uu magacaabi doono. Waxaan diyaar aniga ka shaqsi ahaan u ahay guubaabinta, talasiinta iyo la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rajaynayaa in ay ku guuleysan doonaan mas'uuliyadda baaxadda weyn ee loo igmaday, horena u sii wadi doonaan geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed.
Ra'iisul Wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay degenaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handle gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Waayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yar ee uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee berri hadduu daadad yimaadana dee qaylada aan kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadino xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan.